Maxay tahay sababta xabsiga loo dhigay goordhow ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo si weyn looga yaqaano gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag, haddana loo yaqaano maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Waxaan ku hayaa Maxamed Jabuutaawi oo maxkamad kasoo muuqan doona iyo kiiska lagu haysto ganacsadahaasi. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Hadda oon kula hadlayo, xabsiga magaalada Laascaanood ku yaala waxaa lagu xiray ganacsade Maxamed Jabuutaawi kadib markii maxkamadda gobolka Sool ay u jartay waaran soo qabashaha. Waxaana Maxamed Jabuutaawi soo xiray ciidamada booliiska. Soo xiritaankiisina waxa uu ahaa mid nabdoon oo wax qalaasa maysan ka dhicin. Sidoo kale ganacsadaha in lasoo qabto oo ciidamada booliiska lagu wareejiyo, xabsigan lagu hubsado, waxaa ka shaqeeya isimada dhaqanka iyo sidoo kale xubno kamid ah beeshiisa. Waxa ay markaasi booliisku sheegeen in waaranka maxkamadda ah ay ka jawaabeen, islamarkaana maxkamad uu kasoo muuqan doono Maxamed Jabuutaawi. Waxaa lagu eedeeyey falal liddi ku ah amniga oo uu markaasi isagu ka dambeeyey, kaas oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dhibaato ku ahaa, sida uu sheegay booliiska war kasoo baxay oo boggooda rasmiga ay ku daabaceen. Waa warka ugu weyn ee waqtigan taagan in ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo 2 toddobaad ka hor ahaa murashax madaxweyne xilka madaxtinimo ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya u taagnaa, hadda uu yahay eedeysane xabsi ku jira, maxkamadna kasoo muuqan doono. Maxamed Jabuutaawi dowladda Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka ayaa ka reebay in uu u tartamo xilka madaxtinimo ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo weliba markii hore ka qabtay araajida ama markaasi inuu isdiiwaan gelin karayo. Lacagihii diiwaangelinta ee 30,000 ahaa ayaa sidoo kale uu bixiyay, inkastoo aan la xaqiijin karin in markii dambe dib looga soo celiyay. Laakiin ninkan waa qofka koowaad ama labaad ee abaalka ugu badan kule bulshada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa nin hantidiisa ugu badan ku bixiyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa nin ciidamada furimaha jooga mushaaraadka qaarkood isaga bixiya, hoteelada iyo goobaha ganacsi ee ku yaala maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Laascaanood, ee ergada iyo xubnaha guddiga doorashooyinka ka shaqeynayay iyo qof walba Laascaanood tagay oo halkaas arrimahaas u tagay, inta ugu badan guryo isaga uu leeyahay, hoteelo ayay si bilaasha ku degnaayeen, wax dhaqaale ah ma uusan ka qaadi jirin. Sidoo kale koronto iyo barnaamijyo badan oo qaadka ama jaadka uu ka mid yahay ayaa isaga u xiran. Waa ganacsadaha ugu weyn ee hadda Laascaanood ku nool, islamarkaana dagaaladii iyo wixii la ogaa ee ka dhacay magaaladaasi dhinacna aanan uga bixin, islamarkaana ciidanka barbar taagnaa oo sidoo kale taageero badan siinayay. Xilka isku soo taagay madaxtinimo, laakiin waa laga reebay. Sababtan waxaa lagu sheegay in uusan haysanin master degree oo ah heerka labaad ee waxbarashada, oo xujo ay ku ahayd qof waliba uu tartamayay xilka madaxtinimo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in heerka labaad ee jaamacadda ee master degree loo yaqaano uu haysto. Isagu ma uusan haysanin. Marar badan wareysi uu bixin waxa uu ku sheegay inuusan dugsi hoose, dhexe, sare, heer jaamacadeed, baaj ama wax kaleba uusan weligiiba soo barin. Ilaahayna hantida uu ku siiyey cilmi la'aan. Dadka qaarna Ilahay hantida wuxuu ku siiyey cilmi, kuwana cilmi la'aan. Waa mid ka mid ah qoraayada isaga laga diiwaan geliyey. Maxamed Jabuutaawi, musharax hadda ah eedeysane xabsi ku jiro, maxkamadda kasoo muuqan doono. Arrintan saameyn ma ku yeelan kartaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya marka laga shidaal qaato miisaanka ninkan uu ku lahaa maamulkaas? Aragtida faadmasan.
Waxaan rabaa maamulka cusub inaynu maalgashanno. Anigu waxaan ku ballanqaadayaa 15 gaadhi baddaasoo xidhan. Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilayskoo 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo. Waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya cashuurta bixiya. Dowladdan aynu dhisannay ficil iyo xiniye u baahanta, in la maalgashaday u baahanta. Inta berri suudhe la soo xidho oo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykan jooga intay suuliye ka soo shaqeeyaan ay sidoo sharaxaan, waxaa ka horreeya inuu maalgashado. Dhulkaynu dhisannay wuxuu u baahan yahay ficil, wuxuu u baahan yahay maalgelin, wuxuu u baahan yahay maalgelin. Waxaan rabaa maamulka cusub inaynu maalgashanno. Anigu waxaan ku ballanqaadayaa 15 gaadhi baddaasoo xidhan. Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilayskoo 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo. Waxaan ballan qaadayaa, waxaa la yidhi nin walbaba hadalkaaga sumad ku dhigo. Waxaan ballan qaadayaa, xaggaa ka bixinayaa mushaarka? Ilaa waynu sognahay, aan isweydiinno. Waxaan noqonayaa qofka ugu horreeya cashuurta bixiya. Dowladdan aynu dhisannay ficil iyo xiniye u baahanta, In la maalgashaday u baahan tahay. Inta berri suudhe la soo xidho oo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykan jooga intay suuliye ka soo shaqeeyaan ay sidoo sharaxaan, waxaa ka horreeya inuu maalgashado qof. Maanta jeebkeennaa hadhee. War ganacsatadii Dhulbahantameeye ee faylasha waa isteen jira. War maanta waxay u baahan tahay dowladdan inaynu maalgashanno. War maanta waxay u baahan tahay dowladdani inaynu ficil ku darsanno. War caaqil badan uma baahna, isim badan uma baahna. Isimada maalgashi baa laga doonaya, caaqilada waxaa laga doonayaa maalgashi. War waxaan ficil bay rabaan. Haddii kale dee khaatumooyinka hore meeshay maray bay maraysaa tanna. Khaatumooyinkii hore meeshay mareen bay maraysaa. Haddaba saanay inooga marin, war aynu maal gashanno, war aynu bilays iyo amni bilays inagu ku kala badbaadno aan samaysanno. War maamulka waxaa lagu kala badbaadaa ee ugu horreeya, tiirka ugu horreeya waxa weeye inaynu bilays iyo amni iyo kala dambayn samaysanno, innaga lafteenna aan ku kala badbaadno. Innagu see u kala badbaadaynaa? Shaksi waliba wuxuu wataa 30 tiknika. Anaa ugu yaroo dhowr iyo 20 tiknika baan iibiyey. Dhowr iyo labaatankaasi maxay rabaan? Sidii loo xadidi lahaa, sidii kala dambayn iyo maamul loogu samayn lahaa. War maamulku ficil buu rabaa. War waxay u baahan tahay haddaynu doonay tii hore meeshay bartay inay tanna marin, war inaynu maal gashanaynu u baahanna. War ganacsatadii felasha waaweynaa meeye? War hadhow baynu 100 ganacsataa yeelanaynaaye, 1000 ganacsataa yeelanaynaaye. Maanta aynu maal gashanno oo aynu dhisno. Waa haddii aynu daacad ka nahay. Daacadna waxaynu ku noqon karnaa innagoo maal gashanna oo cashuurta bixinna. Nin reer Buuhoodlaa iyo nin reer Laascaanood maamulka loo dhiibo, dee way fashilmayaan haddaan lala maalgelin oo dhinacyada lala qaban. War reer Buuhoodliya reer Laascaanood haddaanu nahay, inkastoo annaga haddeer ninkan aan isku jifidanahay ee la doortay, durbadiiba ciidanka sidii dadku u dhiman lahaa markiiba ku mashquulayba, oo xero walba habeen walba xeryuhu noogu yimaadaa. 250 baad ka doonayaa, 500 baad. Waran adeer, haddii laguu diray tolka inaad aasto, dee waanu ogol lahayba inaadna aastee. Yay tii horoo kala noqonoo fashilmine. Inaad erde horta bal aynu subsanno oo Dhulbahante maanta maalgelin bay rabtaaye, aynu maal gashanno. Waxaa fadhiya taliyayaal badan baa halka soo fadhiya, Siigaale iyo Caabi iyo warragga xoreeye baa iyaga laftoodaan xoreeyey. Waayo maalinkii halkanka aan bilaabaynay askar Somaliland ay ahaayeen, labaduba anay qoryo ay siteen. Maanta intay halkan soo istaagaan inaad u mahad celisaan xaquma leh. War keligay u mahad celiya, waayo iyaga laftigoodaan xoreeyey. Aniga hal shaksi baa iga mudan, aniga hal shaksi baa iga mudan. Aniga waxaa iga mudan Cabdisaaq Khaliif. Cabdisaaq Khaliif xilku inooga yimi waan ogna. Cabdisaaq Khaliif iskuma dhiririn karo. Ismaan odhan kumanaan fakerin Cabdisaaq Khaliif baa guddoomiyihii baarlamaanka intuu ka yimaado jamaahiirta noqonaya. Laakiin kulli shay yarjicu asaluhaa, shay walba wuxuu yahay buu noqdaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay nin dalkii iyo dadkiisa u damqada. Maantana wuu inagu dhex fadhiyaa. Shaksiga ugu horeeya ee wareejinaya hantidiisana maanta waa isaga. Isaga iskuma dhiririn karo, laakiin intiina kaloo dhan waa ka sarreeya. Oo wallaahi ficilkaan idiin sheegay waan kaga dhabaynayaa. Haddeer madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku markay baxaan, idinka afkiinu kari maayaane, guddid iyo guddoomiyaha iyo waxaas odhan, war waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan weeye ee aynu kaga dhabayno cashuurta aynu bixinno. War cashuurteenna, war innagu haddaynaan is aqoonsan, maxaynu qof maqan odhanaa noo aqoonsan? War innagu horta is aqoonsanno, innagu hortaan is aqoonsanno. Is aqoonsigeenu muxuu inoo yahay? Waa innagoo ficil ku darra. Berri aan xagxaganne, maanta aan noolaysana nimanka.